Dowladda iyo hay'adaha kala duwan ee ka socda ee dowladda ee nagala soo qeyb galay in ay markhaati ka noqdaan maamuuska shaqaalihii shaqada dheeraadka ah qabtay muddadii sanadka ahaa ee imika laga yimi ee ayna soo dhaafay sanadkii 21-ka 2021-ka ahaa. Shaqaalihii ay u garteen hogaaminta iyo agaasimo waaxeedyada iyo mas'uuliyiinta wasaaraddu in ay ahaayeen dadkii ugu mudnaa ee shaqada ugu wacan ama dadaalka dheeraadka ah bixiyey si ay shaqadoodii ay u gutaan runtii. Marka inaad horta nagala soo qayb gashaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa isagana agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed, oo isaguna dadaal iyo juhdi geliyey sidii ay munaasabaddan iyo xafladdan ay u qabsoomi lahayd oo ay isku dubaridkeega runtii waqti fiican ku bixiyey. Waxaan iyadana rabaa inaan si gaara u xuso agaasimaha ama agaasimo waaxeedka cududa shaqaalaha, Marwa Fadxiya, oo runtii muddadii qiimeyntu socotay iyo shaqaalahaas soo xulistoodii iyo kala saaristoodii iyo abaalmarintooda, marka annagana laga tago Cabdirasaaq oo dadaal badan gelisay runtii. Yani Marwa Fadxiya iyadaa mar walba nagu daba taagnayd oo abaalmarintii iyo xafladdii shaqaalaha macnaha muddo bilaba imika runtii aad bay uga soo shaqeynaysay, qiimeyntoodiina waqti fara badan runtii iyo time bay gelisay sidii ay uga shaqeyn lahayd. Waxaan ku ammaanayaa agaasimo waaxeed runtii inay tahay qof aada shaqadeeda u fahansan oo hawsha ay hayso aada u garanaysa runtii, isla markaa shaqaalahana ku hagaysa fariinta iyo magaranaysa fahamka ay ka hayso shaqaalaha. Waxaan rabaa uun inaan u gudbo munaasabadan caawa maxay inooga dhigan tahay, maxay macnaheedu tahay runtii. Waxayna la joogtaa dee guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda shaqaalaha oo si guud shaqaalaha qaranka oo dhan iyagu dee hagaya runtii. Laba arrimood baan kusoo koobaya. Labada arrimood baan kusoo koobaya waxa weeye, mid waa boorka macnaha xagga dambe ku yaalla fariinta uu sido oo ah dhiirigelin wey. Waa in shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda jooga la dhiirigeliyo, laguna dhiirigeliyo shaqada ay hayaan, ay qaranka u hayaan runtii. Mas'uuliyiinta wasaaradda iyo mas'uuliyiinta dowladduna guud ahaan ay u gartaan qofkii shaqo qabtay ee shaqo wanaagsan gutay la maamuuso oo la yidhaha waad mahadsan tahay runtii. Waxaa la yidhaha abaalmarinta sideedaba waxa ugu yar, waxaa ka hadlay agaasime Maxamed Cali Waje baa ka hadlay, waxa ugu yar qofka maamuusta iyo in la maamuuso halka ugu hooseysa waa in la yidhaha waad mahadsan tahay. Inta ugu yar waxay yidhahdaan qolada human resource waxa la waa recognition. Recognition waxa weeye waa aqoonsiyo, waa inaad qofkii u aqoonsato inuu hawl muhiima qabtay. Oo markaan ku leeyahay thank you ama waad mahadsan tahay, markaan ku leeyahay waxaan garwaaqsaday inaad shaqo fiican oo mudan qabatay. Waxa ugu sarreeya ama halka ugu mudan, halka ugu sarreysa ama heerka ugu sarreeya ay keeni karto qiimeynta iyo shaqaalaha in la qiimeeyo ay keeni karto waxa weeye in ay keento wax la idhaahdo promotionka iyo demotion, oo dee labaduba iska soo horjeeda. Qofkii shaqadii ku wanaagsanaadee shaqo wacan qabtayna la idhaahdo waad mahadsantahay, kor u soco. Kii dee shaqadii ku fashilmayna la idhaahdo waad mahadsantahay, adigu halkan kuma habboonide, meel ka habboon raadi in la idhaahdo. Labadaba oo ay qiimeyntan iminka caawa aan joogno oo kale ay kasoo baxayso. Marka caawa dee munaasabadda aan u joognaa waxa weeye inaan idhaahno dhalinyartii iyo mas'uuliyiintii xafiisyada wasaaradda ka shaqeynayay dadaalay inaan idhaahno waad mahadsantihiin, waad mudan tihiin, hawsha aad qabateen baad ku mahadsantihiin aan idhaahno, oo abaalmarin wixii ay mutaysteen la siiyo oo la guddoonsiiyo runtii. Laakiin waxaa iyaduna hoosta ka xariiqan runtii dee qof kasta oo dadaalay oo shaqo weyn qabtay abaalmarinuhu way kala sarsareeyaana in dee lagu xisaabtamo, because of dadaalka uu bixiyey oo uu muujiyey baa keenaya runtii oo sameynaya in lagu xisaabtamo oo lagu. Marka xafladeennan iyo munaasabadeennan runtii macnaheedu taasuu ka dhigan yahay oo ah si guud in aan magaranaysa dhalinyartaa dadaalay aan idhaahno waad mahadsantihin. Waxaa kaloo doonaya inaan iyadana xaqiijiyo oon taabto Shaqaalihii inta aan caawa laga yaabo inayna liiskan soo gelin tusaalahaan, oon lagu odhan halkan waxba looga yeedhin tusaalahaan, iyagu ma meel maran may ahaayeen tusaalahaan, madadan dee waxba qaban ba ma aha ujeedadu macnaheedu sidaas. Sideedaba shaqo kasta oo socota iyo hay'ad kasta oo dowladda shaqada ka socota waxaa la idhahdaa waa team work, waa collective, maogta, waa shaqo laga wada qayb qaatay. Waxaa laga yaabaa dad gabdho iyo wiilal aan liiska soo gelin caawa oon halkan laga xaadirinayn inay kaalin muhiima ku leeyihiin si uu qofkani u yimaadaba halkan oo uu dee magaraysa ay ku taageereen, taageero ku siiyeen oo ku garab galeen. Waayo shaqadaynu wada leenahay, shaqadaa dee inaga dhaxayso oo waa team work. Laakiin maxay noqonaysaa in aanay noqon haddii caawa qofkii xafiiska kula fadhiyey ee kursiga kugu fadhiyey la yidhaahdo waad mahadsan tahay oo mudnaanta la siiyo, inaad adiguna ku xisaabtanto inaad sanadkan dambe noqon karta kaa oo aad magaranaysa mutaysato, aad shaqada marka aad hayso aad dadaal dheeraada geliso. Dhiirigelin wey dulucda ujeedada xafladdu, macnaha qof wal oo magaranaysa wasaaradda shaqaalaha ka midaba inay dhiirigelin u noqoto oo ka maanta la maamuusay waa sax, laakiin adiguna aad ku talagashay sanadka dambe inaad noqoto ka la maamuusay ee magaranaysa mudnaanta la siiye aad ku talagasho in aad taa ku xisaabtanto wey. Marka kolley taasay ay tahay runtii. Dee kolley muddada aan joognay iyo shaqaalaha shaqada ay qabtaan iyo hawsha ay hayaan iyo baaxaddeeda waa mid laga dharaagsan yahay. Wasaaradda si guud iyo muhiimadda ay qaranka u leedahay iyo macnaha ugu fadhidana iyadana waa dee mid aynu aada uga wada dharaagsannahay. Wasaarad macna ay tahay muhiimaddeedu iyo waajibaadkeegu in ay dhaqaale soo jiido oy waddanka u soo jiido. Waxaan ku idhaha qolada arrimaha dibadda aan idhahdaa, waxaan idhahaa war mar idinku wixiin waa xidhiidh iyo dee inaad xidhiidh caalami samaysay, isagoo agaasime Cabdirasaaq in badan dee arrimaha dibaddana soo joogay runtii, waa inaad xidhiidh caalami iyo dee isku xidhnaansho iyo garawshyo dunida ka keentaan. Annagu xoolihii ummadda kalean rabnaa inaan keennaan ku idhi. Taasina waxay keenaysaa, taasina waxa weeye, taasina waa arrin dee culayskeeda le runtii. Marka qof waddankiisii iyo dhulkiisii kale joogo oo aad leedahay waa anigo kaalay oo dee ila shaqayso oo waddankayga ku soo dhawowo, magaranaysa wax ila samee aad leedahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiimad weyn leh oo meesha taala waxaa ka mid ah dee warshadaha, qaybta warshadaynta oo caqabado badan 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 ay ku xeeran yihiin runtii, duruufo adag adag iyo dee ay ku xeeran yihiin. Marka taana aan u baahnahay inaan ka dabaalano oo aan yani sidii looga dabaalan lahaa ee looga bixi lahaa aan keenno haddii la yidhahdo farsamadeedii. Marka fariinta aan u diray uun si guud aan ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan shaqaale weynaha wasaaradda inaad dhammaantiin mudan tihiin in layna yidhaahdo waad mahadsan tihiin shaqadii sanadkii aad soo shaqayseen. Waxaynu nahay wasaarad da'yar oo dee wasaaradaha malaha ugu da'da yar wasaaradihii dee wasaaradaha qaranka ee dowladdu ay leedahay ayaynu ka mid nahay, laakiin muhiimad iyo waajibaad aada u weyn ayaa ina saaran. Marka in aad dadaalka halkaa ka sii wadaan insha Allahu tacaala oo aad hawsha aad haysaan ee aad u idman tihiin ee aad qaranka u haysaanna aad muhiimaddeeda iyo macnaheega aad aada u fahantaan. Qof walibana xafiiska uu ku qoran yahay inuu yahay mid muhiima, xafiisna xafiis aanu kaba muhiimsanayn, mid waliba ka uu joogo ayaa muhiima inaad markaa ka aad joogto aad ka shaqayso ood markaa tamar iyo dadaal aad geliso insha Allahu tacaala. Intaasaynu isu ognahay insha Allahu tacala, idinkula dardaarmaya. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Marka intaasaan ku soo koobi doonaa.